Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada casharadeenii fasalka lixaad. Waxaynu ku jirnay ama casharkeennii aynu chapterkeennii aynu bilownay oo ahaa political systemska Geeska Africa. Waxaynu soo dhiganay markaa boqortooyooyinkii qadiimiga ahaa ee Geeska Africa ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu soo dhiganay boqortooyadii la odhan jiray Upper Nubia. Sidoo kale waxaynu soo dhiganay boqortooyooyinkii kale ay ka mid ahaayeen Phila Kush. Maanta, insha Allah, waxaynu dhigan doonaa boqortooyo la yidhahdo D'mt Kingdoms. Boqortooyada D'mt baynu dhigan doonaa, insha Allah. DMT boqortooyada la yidhahdo. Boqortooyadan waxay ka soo baxday ama ay ku jirtay waddanka Eritrea ayaa ka jirtay. Boqortooyadan dadkeedu badanaa waxay u guuri jireen meelaha plateauga ama dhulalka sare ayaa u guuri jireen marka ciidda iyo halka ay ku nool yihiin carradeedu ay noqoto mid hoos u dhacda. Marka maxaa la yidhi? This kingdom, boqortooyadani, was emerged, waxay soo baxday, in modern Eritrea, waxay ka soo baxday Eritreada casriga ah, around 8 century, in lagu qiyaasay qarnigii sideedaad, around 8 century, qarnigii sideedaad. People, dadku, probably, sida caadiga, moved, waxay u guuri jireen, up to the plateau, dhulalka sare ayaabay dadkeedu ay ahaayeen qaar u guura. From the plains, ayagoo ka imanaya plains, meelaha bannaanada ah, whenis, marka, the soil, carrada, and vegetation, iyo dhirtu, there, halkaasi, had been depleted, ay yaraato. Waxaan kuri boqortooyadani waxay ka soo baxday waa D'mt, waddanka Eritrea ay jirtay. Boqortooyadan waxay soo baxday qarnigii sideedaad, 8th century ayaabay soo baxday. Boqortooyada dadkeedu waxay u guuri jireen plateau, dhulalka sare. Plateau waa maxay? Waxa weeye plateau are large flatlands. Are large flatlands waxay waa dhulal sare oo siman weeye. Whenis, goormay guuri jireen? Waxaana keeni jiray hagee? From the plains. Whenis, marka, the soil, carrada, ee and vegetation, iyo dhirtu, there, halkaa ka jirta, had been depleted, ay yaraato. They had, waxay lahaayeen dadkani, Arabian culture, dhaqanka Carabta oo kale ayay lahaayeen. Their queen, boqoradoodu, ama their queens, boqoradoodu, wore, waxay xidhan jireen, clothing, dhar, in the style, u eeg, of the queens, kuwa ama boqorada, of Nabata, reer Nabata, boqorada Nabata dharka xidhaan oo kale ayay boqoradooduna ay xidhan jireen. They worship, dadkani waxay caabudi jireen, astronomical gods, xidigaha. Astronomical gods waxa weeye waa walaxeedyada, xidigaha, cadceedda, maxay ahayd, meerayaasha, waxyaalahaasi caabudi jireen. When this kingdom, markii haddaba boqortooyadani, declined, ay burburtay, some of, bar ka mida, its culture, dhaqankeedii, was absorbed, waxaa qaatay oo soo nuugay, by the people, dadkii, who were, kuwaasoo ahaa, the ancestors, awowayaasha, of modern Ethiopians, Ethiopians casriga ah. Macnaa dadka Ethiopianka ah awowayaasha dhaqankii dadkan kala wareegay. Maxaa kale boqortooyada markay dhacday dhaqankeedii waxaa la wareegay dadkii dhalay Ethiopianka ama dadka reer Ethiopia. Way casharka maanta, insha Allah, waxaan ku gabagabayn doonaa exercise ama lines ku gabagabayn doonaa, insha Allah. List down, waxaa taxdaa, the ancient kingdoms, boqortooyooyinkii qadiimiga ahaa, of Horn of Africa, boqortooyinkii soo dhigdhigin mida taxas. What caused, maxaa sababay, the ancient kingdom, in boqortooyadii of Meroe, to decline, ay dhacdo? Waynu soo dhignay boqortooyadii Meere, maxaa sababay inay dhacdo? Where did the kingdom of Upper Nubia emerge? Boqortooyadii la odhan jiray Upper Nubia halkeebay ka soo baxday? What was, maxay ahayd, the capital of kingdom Upper Nubia? Caasimadii Upper Nubia ayaad sheegaysaa. Where did it locate? Halkeebaanay ku taalay boqortooyadaas? Where did it locate? Boqortooyada la yidhahdo Upper Nubiana halkeebay ku taalay? Marka waxa weeye waa afar su-aalood. Afartaas su-aalood baynu kusoo gabagabeynaa, arday. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.